Iyo inuu yidhaahdo waa tuug, laakiin inuu igala hadlo oo igu yidhaahdo, ma garanaysaa, Majeerteen baa sidana ama Mareexaan baa sidana, macquulgal ma noqonayso. Wax aan ku qanco, at least xitaa hadduu wax taageerayo, si unbu waddo unbu maraya, qabiil ila geli maayo. Marka nimankan qabiil bay walaala kula gelayaan. Xogta kale jirta waxa wasiirad in lacagtii la lunsaday baa leeyahay, wasiiraddii laga lunsaday inaad abwaan garaad bal soo daa bal xogta adiga laftarkaaga.
Horta anigu maalin hore waxaan maqlay wiil la yidhaahdo Cabdirabbi oo Siciid Cabdullaahi Danay u yahay oo adeer u ah, boqor amiir bari laga dhigay, ciidamada BMBF ta madax u ah. Hadda la hoosgeeyey ciidamadii booliska iyo kuwii daraawiishta, wixii oo dhan la yidhi say ka amar qaadanayaan, iyo gabadhan inay isku dhaceen baa maqlay. Waxaa la siiyey mashaariic lagu dhisayo xarumo.
Waan garta, gabadha mashaariic la siiyey.
Ma isagaa mashaariic, Imaaraadka mashaariic, Carabta mashaariic bixisay.
Wasaaradday siisaa.
Wasaaradda waxbarashada iyo isboortiga carruurtay siisay. Isaga iyo iyadaa isku qabsaday baan maqlay.
Wiilkaa yar iyo gabadha wasiiraddu ixtiraami waaye.
Haa, baa isku qabsaday baan maqlay. Dhowr jeer bay xitaa mar ka hadashaa la yiri, mar labaadna isku labadooda wax dhex maray weeye.
Marka waan gartaa.
Wiilkaas marka waa inuu u hanjabay gabadhan ay sidaa u carartay, waa af la garan karo. Oo wiilkaas waa boqortooye, waa danaygii labaad ee Boose ka taliya. Wasiir baa sheegaysaa, cid ka hor iman karta male.
Waa gartaa.
Inay gabadhani iyadu iskeed u tagtay oo iyagaa laga rabaa qolyaha Puntland inay caddeeyaan wasiiradii aaway.
Waa gartaa.
Kumeeye wasiiraday? Kumeeye.
Boqortooyada Meel la isku caburinaya.
Haa, kumeeye wasiiraday? Kumeeye heesti waa inaa u daarta.
Gabadhu Markay dhamaysa hadla, yaan iska soo dhex gelin, haye.
Haa, marka annaga waxaan rabnaa, war gabadhan iyo Cabdirabbi miyaa isku dhacay oo ay ka carartay? Ma gabadhanaa wax luunsatay oo baxsatay? Waxaa la rabaa qolyaha Puntland ee wasiirka u tahay wasiiradoodii inay meel noogu sheegaan. Kumeeye wasiiradii? Kumeeye hees la yirahdaa qaadayna annagu. Aaway wasiiradii? Mar Talyaaniga iska dhiibtaa la leeyahay, mar meel kale iska dhiibtaa la leeyahay. Kolley inay baxsatay waa la sheegay, laakiin wasiiraddu ma cabsi ay ninkaa ka cabsanaysa u tagtay? Ma xaqay u lunsatay bay u tagtay? Ma xilkaa lagaa casilayaa baa la yiri? Kursigii saddexaad ee Warsangelina way ku fadhiday. Marka waxaa la rabaa, war wasiiradii problemka qabsaday in naloo faahfaahiyo, adoon caytamin, adoon cidna caayin, adoo saasay wax u jiraan, saasay wax u jiraan, saasay wax u jiraan. Laakiin naga daaya qiira jabaanta iyo heesaan Axmed Cali Cigaal iyo aad noo qaadaysaan iyo Khadar Daahir. Waxaa rabaa marka wax lagu weydiiyo inaad ka jawaabto qolyihii Puntland ee wasiiradda waay soo qaba garaad oo weydii, war wasiiradii maxaa ku dhacay dheh.
Okay, ha noo jawaabano, ha yimaadaan. Arrin kale.
Haa, meesha cayba tahay.
Su-aal kalean halkaa kaa weydiinaya. Su-aal baa meesha imaanaysa inaadan su-aashu waa inaadan muurka gala bilaahi dhibaatada aan ku qabo.
Sidaa garaad.
Haa, maya, mid baa hadda u galaya. Marka su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashu waxa weeye, social media waxaa ku jirta UK, inaadeer xogogaal baa tahay, anna xogogaal baan ahay. Labadeedu waxa weeye anigu meelahaas kor baan kaala socdaa. Social media waxay geliyeen team Puntland, team Mulaaxa waxay geliyeen annaga 3000, 4000, 5000 oo askari oo jiidda hore jooga baanu mushahar siinaa. Ma garatay? Waxyaalaha wasaarad dhegeyso, wallahi waxyaalaha wasiirku uu uga cararay meeshana, wallahi xogana waxay ii sheegayaan in ay jiraan xitaa mashaariic loogu talagalay iyo dhaqaale xumo jirta iyo duruuf kaloo hoose oo jirta oo xagga mushaharka oo dhinac walba inuu wasiirkaasi la cararay. Waxaan kaloo xog ku haynaa oo adiguna laga yaabay inaad ogtahay dhowr agaasime, weliba agaasime ku-xigeenno, agaasime yaanan odhan yana dambaabi, inay weliba waxa weeye oo loogu talagalay in dadka mashaariicda gaadhsiiyaan, in lacagihii loogu talagalay intay jeebka gashteen ay yaaceen. Waxaa kaloo jira wasiirka kalluumaysiga ayaa hadlay, ila iyagaa qodqodka dayn waayey, ila ninkan inta soo ordayba banaanka isa soo taagay, isaga dadka hadal ka dayn waayey moogta. Marka hayla xisaabtamo wasiirka kalluumaysiga miyaa mise badda inta soo istaagay waa adiga ogaa yidhi lacagii xitaa waana laga xadayo, lacagaas ka dhan baa la iskala dareersanay. Marka ninkan sidaa u faanaya waxbaan bixiyaa ee ciidankiisina banaanka taagan yahay, wasiirkii tahriib yahay, 500, 5000, 500 kunka dhalinyarada ay waxbartay ee jaamacadihii ka baxayna ay tahriibayaan, muxuu beenta ka sheegaya oo naftiisa beenta ugu sheegaya? Lacagtii uu haystana meeda? Bal maxaad xog ka haysaa arrintaa? Waxa la yidhaha xogaa biilka ma laynaga bixiyaa?
Horta niyahow, Puntland dee Soomaalidu waa isku iswada xaal og tahay. Dhowr iyo toban projector 3dii sano u dambeeyay Xasan cunaqabateyn buu ka saaray. Dhaqaalaha waddanka ka soo baxana kuma filna incomeka iyo shaqaalaha mushaharkooda. Oo Puntland dee waxna lagama dhoofiyo, shidaal ma dhoofiso, moos ma dhoofiso. Waa wixii dekada yar ka soo galaa raashinka laga cashuuro iyo wixii airport ka soo galo min $20 qofka imanaya alaabta. Wax dee ummadda tari kara wax ma ahan. Horta marka faktiga laga hadla, caadifadii halkaa la iska dhigo.
Inta waxa yare Imaaraad baa bixiyo xoogaa yar, xoogaaga Imaaraad bixiyana Danay iyo royal familigiisa kuma filna iyo xoogaa ciidamada BMBF ka mushaharka qaata. Mushahaar rasmiya oo hadda Puntland laga qaato waa ciidamada Imaaraadku ay bixiyaan. Dowladda Puntland mushahaarna ma bixiso 6dii bilood oo ugu dambeeyey, ama ciidan Daraawiish ha noqdaan ama kuwo boolis ha noqdaan ama kuwo territoria ha noqdaan, laakiin ciidanka rasmiga sida mushaharka saxdaa u qaata waa ciidanka BMBF ee Imaaraadku bixiyo. Anigu wax kalena ma ogi. Haddii ciidamo kale mushaar ciidu siiso, dee kambaniga siiyey, shirkadda siiso way noo sheegi doonaan.
Waa gartaa.
Laakiin ciidamada sida rasmiga u mushaar qaata 30-ka bisha waa ciidamadaas Imaaraadku lacag siiyo. Ciidamadii kaloo Daraawiishta Puntlandna ma anu ma garanayo cid mushaar siisa 7 bilood iyagoo mushaar siino wadooyinkii eerboodhada xiranayaan ogaa. Dee ciidamo kaloo SSC hadday jiraan maashir sina waaba nimco taasi. Dee nimcadaas meel waa waxaaga waxa la kuugu dariyey. Kuwaas xaggee joogaan? Anu kuwaas garanmaya meelay joogaan. Kuwa Garowa shalay eerboorka xidhay kuwaasaa ka dhowbaya. Kuwa maxaa mushaarka loo siin waa?
Taasaa la rabaa inay ka jawaabaan, inay dhuuntaan maaha in la dhudhuunto lama.
Eerboorkii shalayto miyay 4 saac ku dhawaad eerboorka shalay xidhnayn Garowe oo ciidamo hor taagnayn oo lahayn 7 bilood mushaara naga maqan? Tee faktiga inaad ku noolaatid waa xaqiiq. Runta inaad naftaada u sheegtid wax badan baad ku saxaysaa mogta. Been iyo khiyaal iyo riwaayad iyo qaranka dhidibada, qaranka dhidibada 30 sanaan dhegeysanayna. Khiyaali iyo been iyo qaranka, been kalama qaadi karna garaad. Walaahi waa daalinaa, been kalama dhegeysan karna. 30 sanaan dhegeysanayna qaranka dhidibada iyo way dhaqaaqday, waana la ictiraafay. Ma mid kaleaan dhegeysan karnaa hadeer oo cusub oo new ah oo been kaloo cusuba?
Wallahi cid dhegaysanaysa male, waa lagu ceebay. Foosiya ee soo dhawow, bal adna maxaad xog noo haysaa? Gabdhahaynu wareysananaa iyo xogaa dhalinyarada. Aniga ninkii iga xumaanaya, aniga hadday Dhulbahanta xitaa ku foorarto, aakhiraan ka xidhaya. Anigu meeshan cidna beriisi kama bixiso. Sii daaya, sii daaya. Aan dadku
Horta diini ogaada kuu sheego, annagu falaqeeyayaal baanu nahay. Cidaan jecel nahay iyo cidaan neceb nahay. Firdhiyo xitaa hadduu futadiisa qaawiyo waa soo dhigaynaa. Cidaan neceb nahay iyo cidaan jecel nahay ma jirto. Suusada ciraa ka furantay, suusadii oo furan baa lasoo dhigay. Abu Khaliifa suusadaa ka furantay waa lasoo dhigay. Meeshan waa haddaad iskeento waa lagu keenayaa.
Diini Darwiish taliya waa ku salaama.
Marka falanqeeya yaan la qabsanin. Falanqeeya qabiil maaha walaal.
Maya, annaga waxaan ka hadlaynaa war wasiirkaagii waa tahriibay duruuf awgeed, dhaqaale xumo, problem jira, in shaqadiisii loo madax baneyn waayo, in dulmi meesha ka jiro, waxa weeye magarasa howlo badan ay jiraan. Marka waxaan sheegaynaa haddii Firdhiya mistake uu sameeyo, tooshkaan soo qaadayna, waxaa leenahay Firdhiya waa kaasaan leenahay. Aniga imsa jeer badeertan anoo xitaa Kule ku noqo meeshaadi.
Diini Darwiishow.
Soo dhow engineer, maxaad xog noo haysaa?
Inaadan waa dhowahay. Qoftaan meeshii ay madhay iyo muqaliska kaxeeyey maa noo sheegtaan iyo si fudud bay isku dhiibtaa layidhi.
Maxaa xog haysaan? Maya, annagu gabadha fiir No, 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 inaad gabadhu waa inaad eertay, ma raba in loo gudbo.
Diini Darwiish waa tahriibay, Diini Darwiish.
Waa wasiir, maxaad xog ka haysaa? Taas ma rabna inay mukhalas iyo qofta waa tani, ma rabna hadal ixtiraam darraa, ma rabno. Gabadhu waa inaad eertay, ma doonaya gabadha in hadal xun la yidhaahdo. Gaba wasiirkii waa tahriibay, hawshaas shaqadii waxa weeye magarasa baa lagu cidhiidhiyay baan maqalnay. Waxaanu maqalnay oo kale in la lunsaday wasaaradda waxyaalo badan oo lagu tira. Xogtaa maxaad ka haysaan? Annaga weyniin alaabtaasaan rabnaa inaan karkarino. Sii daaye. Ha, wixii kale cay raba meelaha isla taga, anuu qolkayga cay kama rabo. Sii daaya inaad.
Niyow, dee xaaladda lagu jiro oo Puntland ka jidha qof kasta waa dareemi karaa. Meeshaan adiga irid kasta waa laga xiray, iriddii Ilaahay unbaa dadka u furan.
Waa gar.
Hadda ciidamadii waa aragteen, maalin kasta airboortka way xiranayaan, hadda xarfaa xiran, dhowr boqoloo gaari baa ku go'doonsan, dhaqaale ma jiro. Soomaaliya wax xiriir lama leh, adduunka xiriir lama leh, wax shaqaynaya ma jiraan, dadkii baahay u dhinteen. Ciidamadii wixii soo hara ma wixii jidka xirta maahane, wixii kale dagaal bay ku jiraan. Meeshan dee waa wax system oo ka shaqaynaya ma jiraan waqtigan. Marka maadaama inagu falanqeeyaal aan nahay oo cid anaga si gooniya wax noo siisay aysan jirin, oo xaqiiqda iyo faktiga inaan abaarna loo baahan yahay, Puntland systemkii ciidannimo iyo kii maamulba waxa weeye dee dhulkay gale gashay. Markan ciidamadii airboortkii laba jeer bay xirteen, Xarfo waa u xiran tahay 3 beri, baabuurtii waa wada go'doon, gobollada dhexe iyo Itoobiya kuwii aadi jiro dhan halkaas ku xaniban yihiin. Dee caqabadahan waa caqabada systemka Puntland oo waqtigan jooga uu isagu la yimi weeye. Wax horey deegaanka uga jiri jira ma aha, waa wax uguba Arrimuhu waxay isugu jiraan arrimo ugub ah iyo arrimo soo jireen ah. Arrintan waa arrin ugub nagu ah oo caddaynaysa systemkii dowladnimada inuu meesha ka baxay iyo isla xisaabtan
Okay, hadalka wad soona ururi, dadkaan u qaybinaya.
Waa soo gabagabeeyey.
Okay. Jamaal Siida iyo Fawziya soo dhawow. Fawziya, maxaad xog haysaa walaale?
Diiniyow, horta waan salaamayaa iyo dhammaan akhyaarta waa salaamayaa. Waxaa la yidhi, waxaa kan la yidhaahdo xaafad xaafad waxay ku tagtay waa xasarad ballaaran. Nimanka Puntland ee deriska uma socdo. Hawl yaroo kalaa kuu soo qabsaday. Maxaad nooga wada haysaa maamulkeennii halkay xaaladuhu marayaan?
Wallahi wallahi ilaahay
Aniga su'aal kalena waa qabaayo oo doodahoo aniga iyo adigana dhex taalo oo ah maadaama nimanka abtiyaasha Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Siciid Harti kursiga aan rabnay inaan ku dhexdhexaadino, waxaa la yidhi geeskaad nooga feedheen, maxaa ka jira?
Halkaa igu celi.
Maxamuud Harti iyo Siciid Harti kursigii aanu ku dhexdhexaadin lahayn haddaanu nahay beesha Faqashini.
Haa, maya, hawshaas waa iska fadhiisanaysaa. Waa adiga hawlaha waa la fadhiisanaya adigu. Wuxuunbaa la saawasaawinaya.
Way iska dhamaanaysaa berri insha Allah.
Maya, waxaas adigu niyo berrita guddoonka baarlamaankan ku ogaanaynaa, ma garata?
Haye. Haye.
Hadda laftirkayga inaan seexda weeye, ma garataa?
Waa garta.
Because arrintaasaa berrita isugaysaa. Marka dee kolley wax xogana iima haysaan bal war dhamaco, maxaad ku daraysaa intaa?
Garaad, iska seexo, arrimuhu gadaal bay kasoo bixi doonaan. Hadda intaasaynu haynaa waxa akhbaare.
Waa gartaa.